In shantii Soomaaliyeed aan soo celin doono, insha Allahu tacaala, laakiin waa marka.
Waxaad taageersan tahay inay Somaliland iyo Soomaaliya dib u midoobaan?
Shantii Soomaaliyeed maya, shantii Soomaaliyeed inay dib u midoobaan. Iminka waxaan ku boorinayaa uguna baaqayaa Somaliland, waxa inagu soo socda waqti oo iminkaba taagan dal waliba dalka xiga uu cuni doono ayaa inagu soo socda haddaynan taa quwad ka yeelan.
Way ogsoonnahay shanta Soomaaliyeed qaarkood baa dowlado kale ka tirsan oo federaal ah oo ma garanaysaa ay adag tahay in la mideeyo, dib loo soo celiyo. Ma u babac dhigi kartaa inaad shantii Soomaali midayso adugu? Ma waxaad ku fikiraysaa inaad Somaliland iyo Soomaaliya dib u midayso? Waa hagaag daawadayaal, soo dhowaada. Hadda waxaa garabkayga fadhiya siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye oo horena uu ahaa guddoomiyihii urur siyaasadeedkii Iftiin, loona yaqaano madaxweynaha mustaqbalka. Waxaan wax ka weydiin doonaa bal xaaladihii u dambeeyey ee dalka oo ay qayb ka tahay safarka madaxweynuhu ku joogo dalka Jabuuti. Arrimaha doorashooyinka ayaan sidoo kale wax ka weydiin doonaa. Cabdiqaadir, soo dhawow, waa kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga ah. Bal isha waxaad ku haysaa madaxweynuhu safarku ugu baxay Jabuuti, wadahadalba u socda dhigiisa Soomaaliya, bal saad u aragtaa kulanka?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, wabacd. Waxaan u arkaa horta marka horeysa arrin wanaagsan kulanka madaxweynaha, labada madaxweyne, madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Somalilandba, waana soo dhaweynayaa runtii. Soomaalida waxay tidhaahdaa wax wada qab waa aad. Waxaa kaloo la yidhi doqoni haddii la ficiltoba in la kala tegayaa bay moodaa. Waxay ahayd dad marka hore is ah oo Soomaali ah oo isku ul iyo diirkeed ah, isku darsamay, haddana kala tegay, kala go'ay, laakiin maynaan kala tegin. Insha Allahu mustaqbalka waxaan rajayn doonaa in aynu ka shaqayn doonaa, haddii Ilaahay nagu guuleeyo xilka Somaliland, aniga igu guuleeyo, in shantii Soomaaliyeed aan soo celin doono insha Allahu tacaala. Laakiin waa marka Somaliland ay lugaheeda isku taagto, Soomaaliyana lugaheeda isku taagto, waa markaa insha Allahu tacaala aynu ka shaqayn doono.
Markaa Cabdiqaadir, ma waxaad ku fikiraysaa inaad Somaliland iyo Soomaaliya dib u midayso?
Horta kolley salaadba dee waqtigeeda la tukadaa baa la yidhi. Runtii oda dhacmeedna si ay u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Anigu sideedaba waxaan ka mid ahay siyaasiyiinta aanay Somaliland ku filayn, Soomaaliyana aanay ku filayn, ee ka hanka weyn ee u yani ku hameeya ama buug iyo barnaamijba ka sameeyey in Somaliland haddii Ilaahay igu guuleeyo oo aan ka bilaabay meesha siyaasadda ay tahay, marka sanado yar gudahooda ay ku noqoto barwaaqo sooran, ay kaga mid noqoto quwadaha caalamka, inaan sameeyo shantii Soomaaliyeed oo ayaguna midooba, oo fikirkii hore ee u baadi dooni jirtay Somaliland ay kowga ka ahayd, ee ahayd in la helo shan Soomaaliya oo mid ah, sida calanka shanta xidigo, xidigta saddexda gees lagu matalayaan, in la helo dadka fikirkaas oo ku jira baan ahay insha Allahu tacaala.
Marka waxaad taageersan tahay inay Somaliland iyo Soomaaliya dib u midoobaan?
Shantii Soomaaliyeed maya, shantii Soomaaliyeed inay dib u midoobaan. Iminka waxaan ku boorinayaa uguna baaqayaa Somaliland inay hesho ictiraaf iyo gooni isu taag. Limaada ma joogno maanta waqti aynu ku midowno Soomaaliya la midowno maanta ma taagna, waayo Soomaaliya riya hadday dib leeyihin dabadooday ku qarsan lahayn ayadiiba maanta dee aan arka xaalkeeda waynu arkaynaa. Soomaalidii kale waynu arkaynaa, kuwii NFD iyo kuwii Itoobiyaba waynu arkaynaa. Marka waxaynu iminka anigu aan ku talin lahaa in la ictiraafo Somaliland, Somaliland lugaheeda isku taagto, kuwa kalena iyaguna ay soo dabaashaan insha Allahu tacaala. Markay yimaadaan meel la isugu iman karo, laga midoobi karo, marka in laga shaqeeyo midnimada, aniguna akoon ka noqon doono. Anigu fikirkaas ma qabo, waayo sabab Soomaaliya maha maanta iyo Somaliland ma midoobi karaan. Sababtu Soomaaliya maanta waa imise dowladood? Waa Puntland, waa Jubbaland, waa dee waxa weeyaan toddoba mise waa shan. Marka dee maha yani waa maamul goboleedyo. Hadda inaguna waxaan nahay Somaliland gaar state, waxaan nahay waddan dee gaar ahoo waqtigii de Ingiriiska ka qaatay baynu nahay.
Marka iminka ma joogno waqti aynu dee la midoobi karno, ma joogno. Laakiin marka ayagu mid noqdaan, waxaan lagu soo dhex tuuray oo ka mid ahayd in la burburiyo Soomaaliya ay ka mid ahayd oo ah federaalka, markay ka baxaan ee ayaga horta midoobaan, markaas baynu la midoobi karnaa. Laakiin hadda marxaladan aynu taagannahay, dee teeni baa maba lulatay, maxay leeftaa? Inagii baa maanta xaaladaynu dee ay iska tahay nimcada aynu ku sugannahay aynu arkaynaa, laakiin maanta maaha. Laakiin insha Allah mustaqbalka inagoo ka buuran sidan, ka sharaf badan, ka karamo badan baynu soo celin doonaa shantii Soomaaliyeed insha Allahu tacaala.
Waxaad ii sheegtay inaad han madaxweyne leedahay oo mustaqbalka insha Allah aad rajaynaysa inaad madaxweyne dalka ka noqoto. Somalilandna way ogsoonnahay oo halkii Soomaaliya ka taagantay shacabka reer Somaliland waa ogsoonnahay. Sidee baad cod ugu heli kartaa shacab aad doonayso inaad ku darto Soomaaliyadii ay shalay toban ka soo ga'een, waxyaabo badan ka tabanayeen, duqayma ka tabanayeen? Sidee baad adigu cod uga heli kartaa shacab aaminsan inay Soomaaliya cadow ku tahay?
Horta marka hore waxaan uga heli karnaa waxa weeyaan, wamaa daalika cala Allahi bicasiis. Wax Ilaahay horta ku culisi ma jiraan, bini aadamna wax ma bixiyo. Hadday shacabku wax bixinayaan, anigu waxbaba kama doorteenba, waxbaba kama dooneenba. Haddaan ogay inay iyagu xilkay saari karaan oo meel geyn karaan, ayaga waxba mabaan weydiis, ayaga wax weydiisan lahaa. Laakiin marka hore waxaan waa fi samaa'i risqukum wamaa tucaduun. Waa xagga sida samada uga timaada arsaaqdu buu kursiguna uga yimaadaa. Marka horta shacabka maalintan meesha tegaya way ku khasban yihiin. Adigu hadda si kasta isu hortaagto, wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa huwa wain yuridka bikhayrin falaa raadda lifadlihi yusiibu bihi man yashaa min cibaadihi wahuwa alghafuur raxiim. Aayaddaas waxay kuu sheegaysaa haddii Ilaahay wanaag kula doono, cid kaa hor istaagi karaysa jin iyo insi hadday isu tagaan ma jiraan. Oo meel ama kursi kula doono ama wanaag iyo arsaaq kula doono ama caafimaad kula doono, cid kaa hor istaagi karaysa odhanaysa yaan qofkaasi caafimaad helin ma jirto, qofkaasi yaan kursigaa fuulin cid odhan kartaa ma jirto. Waayo Ilaahay baa maamula ummaddan, waana ku khasban yihiin. Adna waad ku khasbantahay, shacabkuna ku khasban yihiin maanta meesha tegaya. Ilaahayna waxaan rajaynayaa mid iga khayr badan hadduu jiro in maarata uu keeno, haddaan anigu u khayr hayn ummaddan in Ilaahay ii dhiibo. Marka anigu waxaan ka shaqayn doonaa islaaxooda iyo wanaagooda. Markan tooda dhaan dhammaystiro, waxaan kugu yidhi waxaan leeyahay qorshe iyo barnaamij siyaasadeed ama qorshe siyaasadeed dhammaystiran oo buug dham u diyaarsan yahay oo aan doonayo mustaqbalka inaan ku hago oo ku gaarsiiyo sanado yar gudahood waddanka barwaaqa sooran. Kabacdi markaa waxaa la yidhi wixii khayrkaa qaba qosolka ku dham. Waxaa la yidhi caana dhan oo bahdaha kula dhanto. Caana dhan maaha inaad keligaa dhirigtod seexatood cabto, maaha. Caana dhan oo bahdaha ha kula dhanto. Waa markaan ka fikirayo in shantii Soomaaliyeed la raadiyo. Ma aha Soomaali, Soomaaliya oo keliya maaha. Meesha wax ka tirsanaya waa Soomaaliya qura. Anu waxaan rabaa waa shantii Soomaaliya. Waa halkan.
Shanta Soomaaliyeed maanta halkay kala taagan waynu ogsoonnahay. Shanta Soomaaliyeed waa Jabuuti, Somaliland, dowlad deegaanka Soomaaliya iyo Soomaalida Kenya. Way ogsoonnahay shanta Soomaaliyeed qaarkood baa dowlado kale ka tirsan oo federaala oo ma garanaysaa ay adag tahay in la mideeyo, dib loo soo celiyo. Ma u babac dhigi kartaa inaad shantii Soomaali midayso adugu?
Haa, waana ii fududahay.
Maxaa ku fududayn karaa?
Waxay igu fududahay waa barnaamij baan diyaargareeyey. Waxaa qofka haddaad barnaamij iyo qorshe aanad lahayn, inaad meel sii dhigin, aanad sii qoranin, way kugu adkaanayaan. Wixii ku kaco Rabbina aqbal, wuu rumowdaabay Soomaalida tidhaahdaa. Marka waxaad markaad Ilaahayna la kaashato, idaa casamta alamra fatawakal cala Allah. Markaad Ilaahayna la kaashato, waxaana ay daacad kaa yihiin iyo islaaxan ummaddan inaad islaaxiso, u cadaalad samayso, heshana ummad eg. Ummaddu waxa ku noqon kartaa waa midnimada. Bal matalan nin baa suldaan ahaa, wuxuu ahaa nin aqoon-yahana buu ahaa, caruur badan buu lahaa. Wuxuu tusinayay, ka sheekeynayay yani cududdu waxa ay tahay ayuu tusinayay inamadan inuu tuso, oo markay isku midka yihiin, isku duuban yihiin, inaan la mari karaynin, iyo markay midmidka yihiin in qof walba halka laga helo lagu cuni karo ama lagu dili karo. Dabeetana wuxuu ku yidhi ushaa soo qaada. Intuu meel isugu yeedhay ilaa toddoba inan meelahaasay ahaayeen, uluus yidhi soo jara. Welibuu soo wada jireen, ulo fara badan bay soo jireen. Mid buu dhiibay, kala jebi oo kala jebi, halkan dhig. Tii kale yidhi kala jebi oo kala jebi, halkan dhig. Tii kale ulihii markii dambe ula badan buu isku qabtay. Wuxuu ku yidhi bal haddaba kala jebi. Wuu kala jebin kari waayey. Maxaa keenaya? Waa awood bay noqotay soo tagta. Caalamkan imka aynu waqtigan aynu marayna, waxa inagu soo socda waqti oo iminkaba taagan oo dal waliba dalka xiga uu cuni doono ayaa nagu soo socda. Haddaynan taa quwad ka yeelan oo iskaashi ka samaysan oo ila inaga isku diira, isku dala, isku dada, isku diin ah, oo aynan ka fekerin maanta waxa soo socda, oo aynan midnimo ka yeelan, Qof walba ama gobol yar oo kastaba halkiisa lagu cuni doonaa. Marka waa taatan ka fekeraya, waana ii fududahay in aan hankayga iyo himiladeyda ka midha dhaliyo. Aad bay igu fududahay, waana wax ii diyaarsan insha Allahu tacaala. Waqtiya dambena aan kaga sheekeyn doono barnaamijyadan markaynu dee u diyaargarowno waqtigeeda la gaaro. Salaad baste waqtigeeda la tukada.
Marka hadafkaagu waxa weeye sida aad Soomaali u midayn lahayd.
Shantii Soomaaliya saan soo celin lahaa, laakiin marka ugu horeysa dee maba loolatay maxay laabtaa. Markay tani wax noqoto ee tan aan wax ka dhigno ee aan aragno inay lugaheeda isku taagtay, ictiraaf heshay, ka mid noqotay quwadaha caalamka, xag dhaqaale, xag awoodeed, xag military, xag yacni wax walba ay isku filaansha ka gaadho, waana ii fududahay. Waxaan kugu yidhi sanado yar gudahood baan insha Allahu tacaala ku gaarsiin doonaa. Markaas weeyaan waa marka xagga aan u salaamo naqsanayna shanta Soomaaliya.
Cabdiqaadir, haddii intaa aan kaga soo baxno bal arrimaha wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, maalmihii u dambeeyey waxaa taagan arrimaha doorashooyinka hadalla ka soo kordhay oo la sheegay in madaxweynuhu la kulmay qaar ka mid ah ganacsatada Somaliland, sheegay in arrimihii doorashooyinku ay jiraan xaalada dubdhigaya. Bal saad u aragtaa haddii ay doorashooyinka dib loo dhigo mar kale?
Anigu soo dhoweyn maayo in doorashada dib loo dhigo mar dambe, waayo waxaan arkaa inay sababi karto khilaafkan ka ballaaran iyo dhibaatiya colaadkan ka ballaaran, burbur iyo barakaca ummaddanku u horseeda ayaan u arkaa haddii doorashooyinka mar dambe dib loo dhigo inay horseedi karto. Marka ma qabo, mana soo dhoweynayo. Waxaanan ugu baaqayaa doorashada waqtigeeda in lagu qabto oo aan ilbiriqsi, saacadda way fara badan tahay, hal ilbiriqsi inaan dib loogu darin baan ugu baaqayaa xukuumadda jirta iyo shacabka iyo Somalilandba. Limaada dheh? Waxaa la yidhi qofka aan waxa soo socda garanay, waxa qofka waxa jooga aan garanay, waxa soo socda ma garto. Marxaladda maanta khilaafka ina saameeyey halkaa ina dhigay burburka bariga, colaadda bariga Lascaanood iyo tan dhaqaale xumadan Somaliland iyo kala qoqobkan iyo qabyaaladan, waxa kow inooga ah waa khilaafka siyaasadeed ee dhexdeena maanta taagan. Horta mid waxaan leeyahay mucaaridkan usoo jeedinaya, midna xukuumaddan usoo jeedinaya, midna shacabka Somaliland baan usoo jeedinaya. Mid mucaaridkan usoo jeedinaya oo waxaan leeyahay mucaaridow, kala garta qarannimada iyo shakhsiyadda kala saara, qaranka iyo shakhsiga kala saara baan leeyahay. Shakhsiga Shakhsiga waxaan ka wadaa macnaha waa xukuumadda, waa Muuse Biixi, waa mucaaradi kartaan, xaq baa u leedihiin, waa ku mudaharaadi kartaan, waa dhaliili kartaan, waanu leeyahay dhaliisha, anaana idinla qaba.
Maxaad ka wadaa?
Laakiin qarannimada iyo waxaynu wada leenahay waa inay noqoto muqadas lama taabtaan oo ah qarannimada, taana waa inaynu kala ogaana.
Laakiin Cabdiqaadirow, haddaan su-aashaa kaa dhex galo raalli.
Taa ku dhameeya geesma gaagaxee. Xukuumadda waxaan leeyahay kursigan intaad ku fadhiday ood ku fadhiday, mar dambena doorashana qaba baan leeyahay, oo doorashada hal ilbiriqsaha ku darin. Haddii Ilaahay kuu qorayna waad ku fadhiisan doontaa, ciddii haddii aan Ilaahay kuu qorinna intaa aad soo qabatay kugu filan baan leeyahay. Ee doorasho qaba baan leeyahay xukuumadda. Shacabkana waxaan leeyahay waxaa la idinka rabaa midnimo iyo inaynu u wada jeesano, dhinac u wada jeesano oo ogaanona marxaladda maanta aynu taagannahay, kana fikirno sidaynu ugaga bixi lahayn. Maanta waynu arkaynaa colaadaha hareeraheena ka socda, dhibaatooyinka dhaqaale xumada, colaadda badda cas iyo dhibaatada badda cas ka soo korodhay, maciishadii oo cirka isku shareeraysa, inagoo qaadi karayn. Waxa muxuu yidhi ninkii carabka ahaa? Anigoo aabbahay la yaabsan ba aabahayna aabihii kale, inagoo colaadiina horeba ina hayso oo nin geed walba in gubtaa hoos taalaaba, teennii hore aynu la dabaalan kari lanahay baa tii dagaalkii maxaa ahayd Falastiin iyo badda casi Xuutiyiintuna uu maanta halkaa inasoo kaabiga ina soo saaray oo waxay noo soo gudbigi karaa aanay jirinba maalin dhow wax walba cirka isku shareeri doonaan haddii saan xaaladda kusii socoto. Marka waxaa laynaga rabaa inaynu fikir iyo isu tanaasul la nimaadno iyo fikirkii aynu kaga bixi lahayn marxaladan aynu taaganahay maanta.
Ku soo dhowow sariflaha Maxamed Money Exchange oo ka sarifo dolar iyo kaash hadba kaad isticmaalayso. Ha moogaan wakhti kasta iyo goob kasta ood ku sugan tahay. Soo dhowow.